Anigu waxaan is leeyahay, haddiiba caqli jiro, inaba haddii caqli jiro, qabiilka aanu deriska nahay ee reer Sheekh Isxaaq inaanay dagaal dambe u soo noqonayn. Xalle waxay ka faa'iidayaanna ma jirto, waxay ku khasaaraan mooyaane faa'iide ay ka gaadhayaan ma jirto. Tii 25-ka ku dhacday hadday wax ku qaybsan waayaan, waxay ila tahay dee waa wax ka xun bay heli doonaan. Waxaan gaar ula sii hadlayaa beesha aanu dadka isugu xigno, isuguna dhalyadana isu nahay ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaanu nahay deris, waxaanu nahay qoys iyo qaraabo. Colka noo soo kiin dhex mara waa idinka, colka noo soo kiin dhex mara oo xabadda nagu soo rida waa idinka. Meel aad kaga gaban doontaanna ma jirto. Cishada Isaaqiina idinka shisheeya.
Caqliyadda ninkan iyo inta la socotaaba waa noocaasi. Maanta isagu wuxuu aaminsan yahay in beesha Isaaq waxay dhahdaa dagaalamsida Somaliland la dagaalamaynin. Haddaad isaga ku tidhaahdo amba dadkiisa aad ku tidhaahdana adna Daarood baa tahay, ma yeelayo. Wuxuu ku odhanayaa maaha Daarood wax kula dagaalamaya ee waa Harti buu ku odhanayaa. Dagaalkana wuxuu u yaqaanaa keliyaata waxa qori qaata ee meela isku sasawira ee iyagu ismagacaaba ee beela isku magmagacaaba ayuu dagaalka u yaqaanaa, ambabase uu dadka ka dhaadhicinaya ka caqliga liita. Daaro dagaalka waa ka midaysan, waxaanu ku midaysan yahay af iyo adin iyo maal, intaba waa uu ku midaysan yahay. Hadday af noqotona waa kugu taageeray, hadday maal noqotona waa kugu taageeray. Walaalow gacali, haddaba sidaad u jeceshahay daaroodnimadaada si lamidibu wiilka iyo gabadha Isaaqna Isaaqnimadooda u jecel yihiin u fuulayaan. Dee haddaad adigiiba fuushay daaroodnimadaada, laakiinse adiga Isaaqna waxaad rabtaa inaad aabahood ku kala wasto ood kala gurto ood midna suugiisa dhuuqdo, midna suugiisa xaaraan ku tilmaamto, kuwaagana aada wada wadato ood wada cilaashyadaada iyo ka buka iyo ka xanuunsanaya iyo ka taajirkaaba inay adiga kuu sinaadaan. Kanna waa adigan leh haddaa dhulkaaga laysoo maro adiga ayaa aniga idoonaya, oo adigaba de isagaa doonayso dhulkaagii baa loo soo maray. Ciidanka qaranka Somaliland ee iyagu qabiil walba leh een Isaaqoo keliyaata ahayn waxaa lagu burburinayay ee lagu gowracayay ee intaas dhan hub loo soo guranayay ee deegaanka loo marayay, sow deegaan aad adiga aad leedahay muu hayn? Sow deegaan Daarood muu hayn? Daarood marka laga imaadana Kablalax muu hayn? Kablalaxna marka laga imaado in adeer gacaliye Harti muusan ahayn? Harti marka laga imaadana deegaan Dhulbahanta muusan ahayn? Maxaad wiilka Habar Jeclo ugu diidaysaa markaa, ambaba sidaad ugu qobsan doontaa deegaankaaga yaan laysoo marnay ad ugu calaacalaysaa? Sababtoo ah waad is garanaysaan Habar Jeclo, soo maa? Oo wax allaala waxaad kala geydeen horaad dee u taqaanaa Habar Jecla. Maanta kuwaad baranaysana maha. Sheekhow, sheekhow, shalaad baratee waa la shubi jiray. Habar Jeclo waxay tahay bay tahay. Haddii deegaankeeda isaagu soo maraayana dee deegaanka iyadaa le, deegaanka Habar Jeclo nin Isaaqa baale walaal ku abshirtaasi. Hadalada noocaasi waxaa kaa keenaya inan yaroo isagu dantiisa oo dan aanu lahayn uu cidna ku matalayn, qabaayil walaa uu ka dhashay walaa siyaasi uu ka dhashay aanu ku matalayn, oo buuraha fuulay oo yidhi Yuhuuddayga necbiin walaaladay oo Hartibaa i walaalaa, kaasoo midhan ayaabaad wadataa. Dantaad ku wadataanna idinkaaba sheego, waa kuwani dankama liidine idinkaa sheegay.
Cirana kulama dhalan, oo fureenna kulama dhalan, Habaryoonisna kulama dhalane. Qofkii marka aad qabato iminka, haddii anigu aan dagaal galo anoo Dhulbahantaa oo Habar Jeclay qabato, haddaan doono naftu waxay iga yeedhsidaas Habar Jeclay dhashay ama Habar Yoonis baa i dhashay ama Habar Yoonis baan qabaa saan u badbaado. Wicid meesha wax isku ay ma jirta. Haddii jaanisar ku soo maro, ha kala gurina, dee qoorta u dheere si qofkani kaaga boqo. Laakiin qaarkan carruurta yare garaadku dawakhiya ku qafilay Habar Yoonis baa qabow. Habar Yoonistu Daarood oo dhan bay hindhaha ka qoryeynaysaa. Kufirtu bilaahi baan ku uri, wa Somalilandarka dhabtaa weeyaan. Adeero ku caliye yaan iyo bad ha geline. Isaaqa kuwa ugu cadowsan waa Habar Yoonis. Hadda Ilaahay baan ku dhate dadkan yar yar ee laangaabka ayaan waxba ogeyne reer Xamarka ku hadlaya ee aan Isaaqaan aqoon ee luuqadda reer Xamar ku hadlaya, barawaaniyiinta ee Sinsibaar ku hadlaya ayaan u sheegaya saysan badda.
Darwiishow,
Darwiishow.
Darwiishow.
Adigu eeg, adigu Dhulbahantaa intaad ka xaraabaysato Eeg, Dhulbaantaad intaad ka xaraabaysato waxaad tidhaahdaa Habar Yoonis baa idinla dhalashay. Hadhow isagoo ooyayo dhabanaano lagu soo dhuftay ha kuu yimaado. Anigu waxaan
War lama oranaye waniyow, ninka ololo nin wax badan ogay daaye. Fiiri Darwiish, anigu waxbaan kuu sheegaya. Anaga waxba idoor ma kala jecelin. Nimanka Habar Yoonisna waa ognahay taariikhdooda, nimanka waa wada degnaa, laakiin meesha siyaasad baa laga leeyahay, waa inaa fahanta.
Aydi ka dhaxay markaa miyaad isfoostaan?
War maya, inaadan de inaadan ii daadiye, inaadan ii daa. Waxaan ku yidhi Waa wada degnaa, waa wada degnaa.
Miyaad wada degin?
Anuu nin reer Buuhoodlaa baan ahay, ii dhegeyso. Waxaan ku yidhi nimankan 30 sanaa la gumeeyey oo kursiga laga ilaaliyay, annaguna siyaasadooda ugu tuumba raacayna.
Adiga su-aasha weydiina waxa weeye, adiga maxaa ku kala xigsaad u kala jeclaysanaysaa?
Waxba nagama kalin gelin dee.
Oo adiga midna lama dego, midna waa la degaa.
Labadaba waa la wada degnaa oo niman reer Ceergaabaa baan nahay, nimanka waa la degnaa, Muuse Ismaaciilkaas.
Ugaaryahanka haddaba waxay keeneen Habar Muuse Ismaaciilka waanu la degnaa, waanu ka baqanaa, Habar Jeclada hala laayo. Haddaba inaad annana Habar Jeclaan la degnaa walaalayadaa. That's it.
Maya, fiiri Darwiishow, adigu wixii baa
Dee walaal, si walaal, anigu waan idin dhegeystaa, ma soo dhex gala dadkeed.
Siyaasad baa la ciyaaray. Annaga idoor waa noo idoor, laakiin dhexdoodana waa laga faa'iidaysanaya.
Miyaad rabtaa kuwaad la degtaanna haddaa reer Buuhoodlaad iska dhigaysaa. Hadda eeg agoganow, reer Buuhoodle waxaan iska dhigaysaa. Reer Buuhoodlow, inaad dhulkiina qabsan aada niyo hooyada siri qarma ka hoose. Anigu Habar Yunis anaga hoosne, anigu Habar Jeclada walaalayda aanu wax isku nahay.
Markaas adigan dhiiqa ku
Idinkana way idiin darnaysiinayaan.
Ka galde inaad eray idaa, hal eray baan dhahay. Iminka Habar Yoonis baad lahaydeen maaga Habar Jeclaa soo dhow. Idoor waa idoor. Annaga waxaan annagu siyaasad baan u kala qaybinaynaa, ma kala jecelin.
Waayo adigana waanu la degnaa, hadeer matri waanu la degnaa.
De haddaanu la degno taariikh ahaan baan naqaanaa mooyaane, anagu jacayl ma haddi.
Miyaada la degin?
Kuwanba waa la degnaa, laakiin annaga jacayl nagama aha iminka.
Intaynu Habar Jecla la degno, Habar Yunis lama degno. Miyaad igu diidan tahay, Hagogarow?
May, waa xadiis warkaa.
Haddaba maxaad u leedahay kuwan waynu la degnaa kaa yeersiinaya?
Yani waanu naqaanaa baan anigu waxaan ku leeyahay inaadan meesha siyaasadda la ciyaa iyagu waa kuwana kala aniga waxaanu ma kala jeclin, laakiin maadaama iyagana la gumeeyey oo 30 sano kursi loo diiday oo siyaasadahooda aan ka dhex faa'iidaysano oo iminka la leeyahay idinkaana basaasay, de anaguna waa ka dhex faa'iidaysanana. Iyagoo say Dhulbaata iskugu diri jireen, anaguna tooka bitooka waliba wixii fahantaa. Darwiishow, meeshan jacayl ma yaallo.
Yaale.
Haa, Isaaq inuu isku jabo ood ka dhex faa'iidaysataan ayaabaa dantaydu ku jirta ay tahay, laakiinse Isaaq ma kala jeclidin oo idinkaan idinkuba sheegaya ee maanta afkiina ku sheegaya inaadan Isaaq kala jeclayn. Sidoo kale inaadan Isaaq kala jeclayn waxaa sheekhu kuu muujinaysaa saacaddani Isaaq kaaga dhacday iyadoo dowlad Somaliland la yidhahdaa kula dagaalamaysa. Haddaad saartay iyo hadday kugu soo socotay iyo kugu soo laabanaysaba, waa Somaliland waxaa kula dagaalamaya, ma ahan Isaaq. Annaga caqliyadeedaad rabtaa inaad xadda miya oodna tidhaahdo Daarood kulama dagaalamayo, dee adna Isaaq kulama dagaalamayo? Laakiin maantaad ogolaato inuu Daarood dagaalamayo, Laascaanood kusoo urursay, maalinkaas adna waan ogolahay inaan ku idhaahdo Isaaq baa kula dagaalamayo. Waxaa la yidhi micyo abeeso hoosta gunta way ka xidhiidhsan yihiin, sekorka waxaa iska dhigaa wax kala duwan. Adeerow gacaliye, Daaradoo dhan hoosta waa ka xidhiidhsan, dee tolnimu uga xidhiidhsan yahay, Isaaqna sidaasa lamida. Laakiin si laysma soo qaabinayo, shaadhka layskuma soo dhigan weliba, magaranaysa, oo lama odhan yaa Isaaqul yaa Daaroodiya buu dagaal ka dhexeeyayo, waa laisbuufinaya lama odhan. Sidaa markaan isugu kaay soo qaawin ee farsamada leh ee noola dagaalamaysa, si lamid anaguna kula dagaalamayna. Laakiin maalintaad soo qaawisaad ogolaato inuu Daarood iyo Isaaq ay isgumaadayaan, adeerow gacali, anna waan ogolahay. Markaa deegaan lama wada deganaanayo, reebaadiye ma wada noolaanayaan, ceelasha lama kala cabaayo, xoola iskuma kala dhex daaqayaan. Laakiinse maanta xoola Daaroodna waa isku dhex daaqaya Isaaq, ceelalna way wada degaan oo biyaha ay ka wada cabaan ceelasha, oo waxa gawaadhidooda is dhex martaa, oo dadkii reer miyiga reebaadiye way isdhex degan yihiin. Adigana maanta waxaad ku adimaysaa Isaaq, Isaaq, Isaaq baad ayaad dagaalamaya. Isaaqa kula dagaalamaya way kee? Markaa Isaaq hadduu kula dagaalamaayo oo anigana Daarood la dagaalamaayo, dee maba inaan biyo meel maanaan wada cabneen walaal. Ee xaqiiqadaa waxay tahay koofar sare ayaad Isaaq uga dhigaysaa wax allaale wixii Somaliland ay ka midaysan tahay, adeerow gacaliya. Laakiin maalinku dagaal bilaabay laba maanta waxaad aaminsantihiin inuu niman yaho Isaaq idinla dagaalamaaye. Ilmaadeeryaal gacali iyaal, waxa Isaaq la yidhaahdo lila dagaalamaya ma jira. Somaliland baa idinla dagaalamaysa, ciidankeedaan idinla dagaalamaya oo qolo walba le ee xamila. Haddaad laakiinse xamili weydaan oo aada Isaaqnimo iyo waxyaaba noocaasa fuushaan, adeerow gacaliya, waa maalinta Daaroodnimo soo fuula horteyda.
Daaroodnimo caadi isku soo qaawiyo, shaaraga soo dhigto, Daarood baan ku dagaalamanaa dhaha. Laakiinse intaad Harti baan ku dagaalamanaa aada hoostana uu Daarood kaa soo biilinayo, anna sidaas lamida ciidankaygaan ku dagaalamaya, ciidanka qaranka Somaliland oo Isaaqna dee sidaa uu Daarood u biilinaya si lamida u biilinaya oo af iyo adinba uu ku taageeraya. Inoo kala guradeer markaa shaxda. Si kastay haataba, haddaan iskugu soo laabanayno iyo haddaanu kaa joogaynaba, Allaha weyne waaxidkaa iyo reer Somaliland ayaa ogsoon. Nagana heli maysid, nuguna iman maysid faan iyo faataabak iyo halkay tara kuu soo fadhiisano maalin walba ku nudhaano Garowe waan tagaynaa, Garowe waan tagaynaa. No way saaxib. Maalinka hawshaydu aanu galayno iyo goortay dhacayso annagaa og, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Maalinkaasaana hee bur iyo biyo loo kala bixi doonaa. Si kastay haatee, adeed bukumaasida washada muuqata dabtay dhamaantiin baxad digistiga. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.